Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada ugu door karoon caawana waxaa ka mid a, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Addis Ababa kaga qeybgalaya caleemasaarka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblena waxa uu safar ugu ambabaxay waddanka Qatar. Urur siyaasadeed ka Mideeye oo maanta cududiisa taageerayaasha kusoo bandhigay saddexda degmo ee doorashada hordhac ay ka dhacayso. Boosaaso oo lagu soo gebagabeeyey tababar ku saabsan soo nooleynta fanka iyo suugaanta. Somaliland oo war ka soo saartay dadkii laga soo raafay magaalada Laascaano. Wararka dhanka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, Abiy Axmed oo loo dhaariyey inuu Itoobiya hogaamiyo 5ta sano ee soo socota. Qodobadaas iyo qodobo kale ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow, daawadayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya waxa ay kaga qeybgelayaan caleemasaarka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali iyo dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Assalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay kaga qaybgelayaan munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Itoobiya. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ka mid yahay madaxda Afrikaanta ah iyo madaxda caalamka ee lagu maamusay laguna casuumay ka soo qaybgalka munaasabaddan caleemasaarka, iyadoo kor loo qaadayo xidhiidhka miradhalka ah ee ku dhisan isqadarinta, daris wanaagga iyo waxwada qabsiga. Madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo wafdiga diblomaasiyiinta ee la socda inta ay ku sugan yihiin magaaladan Addis Ababa waxay kulamo daceedyo la qaadan doonaan madaxda dhiggooda ah. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliya wasiirka qorshaynta qaranka Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Xuseen Xaaji, xildhibaano iyo madax kale. Waad mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib casumaad rasmi ah oo ka heleen amiirka wadanka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Ujeedada booqashada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya wafdigiisa ayaa lagu sheegay sii xoojinta cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa inta uu joogo Dooxa waxa uu kulan la qaadan doonaa amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Khaalid bin Khaliifa. Dowladda Qatar ayaa saaxiib dhowlaha Soomaaliya, iyadoo hadda ay ka wado mashaariic horumarineed oo ay ugu weyn tahay dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo la dhameeyey, iyadoo sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar hadda ay hawsheedu socoto. Urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah ururada siyaasadda Puntland oo maanta lahaa ololaha doorashada ayaa cududiisa taageerayaasha kusoo bandhigay saddexda degmo ee Qardho, Ayl iyo Ufayn, kuwaasi oo ka dhaceyso doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanka Puntland. Waxaan idinku weerejinayaa wariyaasheeda ku sugan magaalooyinka Qardho iyo Ufayn.
Waxaa maanta degmada Ufayn ee gobolka Bari ka qabsoontay isku soo bax weyn oo ku saabsanaa maalinta ololaha doorashada ee urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaa kasoo qayb galay maalinta ololaha mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Mideeye ee heer Puntland iyo heer gobol, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Mideeye. Kumanaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye ayaa isugu soo baxay barxadda Dhambaska oo ah halka loo asteeyey in lagu qabto isku soo baxayada ururada siyaasadda muddada uu socdo. Dadweyne ku labisan astaamaha iyo calamada urur siyaasadeedka Mideeye ayaa ka mid ahaa isku soo baxyada, waxaana si weyn isku soo baxooda looga dareemay degmada Ufayn iyo deegaanada hoostaga degmada. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Mideeye ayaa khudbad ka jeediyey barxadda Dhamaska oo ay ku sugnaayeen taageerayaasha ururku, waxayna halkaasi kusoo bandhigeen ajandahooda siyaasadda ee heer Puntland iyo heer gobol.
Haddii ururka Mideeye insha Allahu tacaalaa uu hanto dowladnimada, Oo hawshaynu u taagannahay uu ku guulaysto, waxaa qorshayaasha insha Allahu tacaala wax ka qaban doona waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha, sida beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka iyo meelaha muhiimka aan wax ka qaban karno, tayaynta waxbarashada iyo caafimaadka, xoojinta amniga iyo adkaynta difaaca dalka, wanaajinta xidhiirka Puntland iyo federaalka, shaqaalaynta dhallinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanka, daryeelka agoonta iyo dadka baahiyaha gaar ka qaba, dardargelinta kaabayaasha dhaqaalaha, isku haynta iyo xoojinta wax wada lahaanshaha shacabka Puntland, hirgelinta dimuqraadiyadda, ilaalinta xuquuqda muwaadinka, dhiirigelinta maalgashiga, baahinta maamulka gobol, degmo iyo tuulaba.
Mideeye waa madaxii iyo majihii deegaanka. Mideeye waa hagihii, hankii iyo hoggaankii ummadda. Intaa kadib waxaynu joognaa dal iyo deegaan khayraad leh oo hodana, laakiin dadkiisu uu yahay dad sabool ah. Sidaa daraaddeed Mideeye waa samata bixshihii saboolnimada.
Ururka Mideeye wuxuu xoogga saarayaa in siyaasiyiin maqaawiira oo waaweyn oo magac iyo maamuus kale bulshada uu hor keeno ummadda, waxqabad muuqdana uu muujiyo. Waxaa marka loo baahan yahay inaad soo dhowaysaan ururka Mideeye oo aad si weyn codkiina u siisaan. Arrimaha dhaqaalaha waa la socotaan. Maantay waddankeenna Puntland wax shilin Soomaaliya oo ka shaqeeya ma leh. Waddan dhan oo aan wax lacaga lahayn oo laga doorto la yidhi waa cooshad ee lacag fudud oo aan jeebka ku qaadanno oo aan ganacsi ku furanno, canshuurtii dalka loo adeegsado, waa nasiib darro weyn maanta una haysataa. Isbeddel baan u baahannahay. Isbeddelkaan u baahannahayna waxaa weeye isbeddel ku dhisan hufnaan.
Dhanka waxbarashada, tayaynta waxbarashada iyo korjoogtaynteenna, hirgelinta chemistry lab casriya iyo combyuter lab qalabaysan oo casriya oo ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cabdalla Ibraahim Secondary School ay ku samaysato practicalka, taana meel ku qabta, waana hirgelin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan ballan qaadaynaa intii naftu nagu jirto, oo haddii intii naftu nagu jirto, inaanan waaban, warwareegin, ka harin ilaa aan horumarka ku soo waabno Ufayn iyo Puntland iyo Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa inaad ku dadaashaan oo Mideeyo codaysaanin. Annaga waxaanu rabnaa inaan wax ka qabanno dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, amniga. Afartaa qodob weeye siyaasaddayadu. Dhaqaalaha waxaan rabnaa inaannu kobcinno insha Allah markaannu talada dalka ku guulaysanno. Waxaannu rabnaa siyaasad furfuran oo Soomaali oo dhan u shaqaynaysa.
Waxaa jira gabdho u sharaxan golaha deegaanka. Raggu marka halkan soo istaagaan waxqabadkooday ka hadlayeen, laakiin inagu ma ahan keliya inaan durbaanka u tunno, ma aha keliya inaan jikada u galno. Waxaa la rabaa shirarkay gelayaan inaan la galno, baahiyaha ay sheeganayaan innagaa ka xogagaarsan inaan sheeganno, codkiina inaad ku hadashaan. Ma aha in laydin hadlo maalin kasta, in la idin hadlo maalin kasta ma ahan. Waa inaa idinkuna afkiina ku hadashaan, codkiina ku hadashaan, waxdoonkiina ku hadashaan, baahideenna ka hadashaan.
Intaas kadib qaar ka mid a baxda suugaanta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Ufayn ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo isugu jiray tixo iyo tiraab, waxayna muujiyeen taageerada ay u qabaan ururka, iyagoo ballan qaaday inay codkooda ku taageeri doonaan urur siyaasadeedka Mideeye.
Mideeyana sidaan qabo waa ceel mahwiya oo lagu wada majeerto, mayay horay weeye oo lagu wada masquudo. Muhiim weeye taladuye, maamuus Puntland iyo ilaan miidda dhuraniyo aan horumar gaarne. Midigta iyo bidixda iyo maskaxda iyo muruq iyo maalkaba ku daafaca, marinkana ha seegina marinka.
Adaasadow dadweynu ku doonayaan, dalkiyo dibadabaaday diirad kugu hayaan, dalkiyo dibadabaaday diirad kugu hayaan. Adaanu codka ku dirayaan degmooyinkii, adeey codka ku dirayaan degmooyinkii.
Idinkuna ku soo dhowaada wixii waxqabada oo deegaanku idinka baahan yahay. Deegaanka idinna waad u socoteen, waadna u baahan tihiin.
Isaguna wuu idin baahan yahay. Dowladaha hoose wuxuu baahan dhisme, cusbitaaladu waxay u baahan dhisme, waxbarashadu waxay u baahan tahay waxtar, biyogelintu waxay u baahan tahay waxtar, waruhu waxay u baahan yihin waxtar, riigagu waxay u baahan yihin waxtar. Kollayto meesha waad u soo kacdeen.
Ugu dambeyn, urur siyaasadeedka Mideeye ayaa ku wareejiyey bulshada deegaanka iyo degmada Ufayn lacag dhan $15,000 oo wax lagaga qaban doono horumarinta bulshada iyo adeegyada asaasiga sida caafimaadka, biyaha iyo adeegyada waxbarashada. Markii ay soo dhammaatay xafladdu, waxay taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta ururka Mideeye ay socod ku mareen suuqa weyn ee degmada Ufayn, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay cududa taageerada ay ku leeyihiin degmada Ufayn iyo deegaanada hoostaga. Shucayb Daad Maxamed, Telefishinka Sahal Cable, Ufayn.
Barxadda Benyada Qardho ayaa saaka ay isugu soo baxeen taageerayaasha ururka Mideeye. Dadweyne aada iyo aada u badan ayaa kasoo qeyb galay madashan la isugu soo baxay ururka Mideeye. Madaxda iyo aasaasayaasha ururka ayaa waqti dheer la qaatay taageerayaashooda. Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Cabdiqaadir Carshe Dhaqaale, ahna aasaasayaasha ururka Mideeye, ayaa ugu horeyntiiba goobta ka hadlay. Waxaa isaguna goobta ka hadlay Asad Cismaan Diyaano oo ka mid ah aasaasayaasha ururka.
Mideeye iyo taageerayaashiisa waxaan kula dardaarmayaa isu soo baxyada kale oo ah 11-ka bisha Oktoobar iyo 20-ka bisha Oktoobar inay sida tan iyo si la mid ah aynu isugu soo baxno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan insha Allaahu rajaynaynaa marka la gaaro 25-ka Oktoobar oo la gaaro wakhtiga codaynta, waxaan rajaynaynaa gacantiinnu inay qorto Mideeye, Mideeye inay qorto Mideeye guul.
Annagu magaca Mideeye waxa weeye waa ururkii mideyn lahaa Puntland, waa ururkii mideyn lahaa Soomaaliya, waa ururkii mideyn lahaa East Africa, insha Allah. Waana aragteen saan ku bilownay iyo suu ku bilowday. Mideeye reer keliya ma ahan, nin keliya oo xoogaa lacaga la ordiya ma ahan, nin dowlad ku fadhiya ma ahan, waa idinka Mideeye. Qof kastoo halkaa taagan waa safiir Mideeyaa. Haddeer waxaan u tartamaynaa oo aan u taagannahay waa golaha deegaanka saddex degmo: Qardho, Ufayn iyo Eyl.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka Mideeye Khaliif Xaaji Xasan, isagoona taageerayaasha la dardaarmay.
Doorashadan waxaynu ku dooranaynaa golayaashii deegaanka ee saddexdaa degmo. Waa doorasho hordhac ah, waa doorasho noqon doonta sida aad u bilowdaan kuwa kaleeto oo degmooyinka inoo dhiman ee Puntlandna inay iyaguna ay waddadaa qaadaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad Puntland waddo fiican u jeexdeen oo ay ka shidaal qaadan doonaan isu soo bixiinna iyo qaabka aad ugu soo baxdeen urur siyaasadeedka Mideeye.
Cabdiweli Maxamed Bare, Sahal Cable TV, Qardho.
Haddii aan usoo noqono magaalada Boosaasona, waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey tababar ku saabsan soo nooleynta dhaqanka iyo horumarinta fanka, kaasi oo iska kaashadeen hay-adda Kaalo iyo wasaaradda warfaafinta Puntland, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdixakiin Axmed Xaaji.
Tababarkan oo ay iska kaashanayeen wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland iyo hay-adda Kaalo ayaa waxa uu muddo 3 beri ah ka soconayay magaalada Boosaaso. Tababarkan oo tusaale looga dhigay tusmeynta soo nooleynta fanka, farshaxanka iyo dhaqanka ayaa loo qabtay dhalinta abwaanada iyo dhalinta hal-abuurka leh. Intii uu socday barnaamijkan waxaa laylinayay Ustaad Maxamed Jeelle oo dhalintii iyo abwaanadii qaadanayay tababarkan sharaxaad badan ka siiyey fahanka dhaqanka iyo udoodidda xuquuqda aadanaha, taakulaynta dhibano kasta oo u baahan xaquuq raadin. Tababarkan oo taabanaya dhinacyo badan ayaa maantay waxa uu kusoo gabagaboobay Hotel Bootaan ee magaalada Boosaaso. Waxaa tababarkan ka hadlay Ismaaciil Maxamed Muuse oo ka socday hay-adda Kaalo, isagoo sheegay in abwaanada iyo dhalinta ka faa'iidaysanaya tababarkan uu u rajaynayo hididilo cusub iyo mustaqbal wanaagsan.
Tababarkan muddada 3da beri halkan inoo ku socday oo ku saabsanaa wax la yidhaahdo human rights and awareness ee qolyaha fanka iyo suugaanta, ururada bulshada rayidka ah iyo dowladdu bay kasoo qaybgaleen, wayna kala joogeen wasaaradda warfaafinta oo human rights, xafiiska xuquuqul insaanka. Waxaan idinka mahad celinaya marka sida wanaagsan ay uga qayb qaadateen muddadii halkan joogteen. Insha Allah waxaan rajaynayaa In uu dhaqankeennu iyo fankeenna iyo sugaanteennu iyo hal abuurkeennu wax badan ku siyaadiyo ama ka qayb qaato kor u qaadidda xuquuqda aadanaha ama xuquuqul insaanka sidii kor loogu qaadi lahaa. Waa inaynu ku cabiraa arrimaha xuquuqul insaanka, waa inaynu ku cabiraa suugaanta, waa inaynu ku cabiraa hal abuurkeena ay leenahay. Waxyaabahaas oo dhan baynu wax kaga qaban karaa. Waxaan mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta, khaasatan isduwaha gobolka Bari Shucayb, oo si wanaagsan shaqadan uga qayb qaatay, isla markaasna dadkii loogu talagalay ku casumay.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray tababarka isuduwaha wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Bari, Shucayb Yuusuf Ciise. Isuduwaha oo ka hadlay faa'iidada uu lahaa tababarkan, uuna ku faraxsan yahay in ay ka faa'iidaystaan dhallinta hal abuur kale iyo kuwa abwaanada ah. Inta uu Shucayb uu ahaa isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Bari, waxaa magaalada Boosaaso lagu qabanayay tababaro ay ka faa'iidaysanayaan dhallinta gobolka Bari. Waxa uuna noqonayaa isuduwihii ugu horreeyey oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta gobolka Bari oo qabta ama keena tababaro ay ka faa'iidaystaan dhallinta gobolka Bari.
Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay. Marka labaadna waxaan mahad gaar u jeedinaynaa hay'adda Kaalo Aid and Development oo nagala joogo Ustaad Ismaaciil iyo ustaadkaba, khayr Allaha siiye. Waxaan rajaynayaa idinkoo waxaa weeye ka kala socda meelo kala duwan oo farshaxankii ah, xuquuqul insaankii ah, abwaanadii ah, hay'adihii dowliga ahaa iyo ururadii aan dowliga ahaynba ah, waxa aad halkan ku barateen muddada 3da cisho ah aad baranayseen inaad gaarsiin doontaan bulshadii aad ka kala timaadeen. Waxaa weeye runtii waxaan marnaba aan la hilmaami karin ah ustaadka juhdigii iyo dadaalkii dheeriga ahaa oo idinku bixiyey inaad idinkuna sidaas si la mid ah aad bulshada aad u gaarsiin doontaan. Mashruucan fanka iyo dhaqanka iyo bulshada dhismaha dowladnimada ah runtii waa mashruuc weyn. Seminaarkuna ma ahaan doono kii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaadba, wuxuu noqon doonaa mid socda insha Allah, idinkuna aad qayb weyn ka noqotaan qaabkii bulshada dhismaha dowladnimada qayb weyn looga qaadan lahaa.
Cabdixakiin Axmed Xaaji, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Magaalada Laascaano, xarunta gobolka Soolna, waxaa maalmo ka hor laga soo raafay dad asal ahaan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasi ay Somaliland sheegtay inay khalkhal amni ka wadaan deegaanadaasi. Haddaba saraakiisha ciidanka ammaanka ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in uu sax ahaa go-aankii ay Somaliland kusoo raaftay dadkaasi.
Shirkan jaraa'id ee halkan aanu ku qabanayno aniga taliyaha ciidanka qaranku wuxuu daaran yahay arrin ku saabsan amniga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaa jirtay muddo imika laga joogo tobaneeyo sannadood magaalada Laascaanood waxaa ka dhici jiray dilal qorshaysan oo aan ka dhicin dalka intiisa kale, taas oo u eegeyd ama ahayd mashruucan ka socda Soomaaliya oo Somaliland ka nabad qabto. Annagoo amniga u xil saaran waxaanu go'aansannay inaanu suulinno, annagoo Ilaahay la kaashanayna, inaanu ka suulinno kansarkaa ee gobolka Sool dhex fadhiya, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ee raggii haldoorka ahaa iyo hablihii haldoorka ahaa ee magaalada u dhashay ama Somaliland dhammaanba ka koobnaa, cid kastaba ha ahaadaane, laynaya inaanu ka suulino ayaanu go'aansannay. Laascaanoodna noqoto, insha Allahu way noqone, amnigeedu amniga caasimadaha kale ama magaalooyinka kale Somaliland oo kale inay noqoto. Taasuu wafdigan u yimi. Waxaanu go'aansannay haddaanu amniga nahay inaanu wixii aan reer Somaliland ahayn, si aanu gunta u gaadhno amniga, in magaalada ay ka baxaan iyagoo nabad qabana ay dalalkoodii u tagaan. Taa markaanu qaadnay tallaabadaa, dad badan ayaa hadlay, dad badan oo shaqo u taalla aan ahayn baa maaragtay fikrado kale kana ka bixiyey. Waxaan u sheegayaa dadkaas Oo madaxda Soomaaliya kow ka tahay. Amniga dalkayaga annagaa ka mas-uula, Ilaahay baa ka mas-uula, annagaana ka mas-uula. Cid aanu u daba fadhino ama aanu wax ka weydiinayno ma jirto. Waxaan leeyahay qolooyinka qaylqaylinaya, magaalooyinkiina u taliya, caasimadiinna u taliya. Mashruuca Xamar ka socda Laascaanood kama socon karo. Waa ka suulinaynaa, waa ka tirtiraynaa si ixtiraam iyo amni ay ku jirto, si asluubi ku jirto ayaa dadkaa loo raray, gabadhaa loo kareeyey, waa la ururiyey, cuntaa la siiyey, biyaa la siiyey, waa la tira koobay. Sidaasaa dalkoodii lagu qabadsiiyey. Dadka reer Laascaanoodna aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, madaxda gobolka aad baan u hambalyaynaynaa. Codsigana markii hore iyagaa keenay, markii dambena way iskaaga garab taageen. Shaqadii baa si wanaagsan loo qabtay. Dowlad kusheegga Xamar ka dhisan waxaan u sheegi lahaa dadka reer Somaliland waxay is-ilowsiiyaan dhibaatadii ay u geysteen, ayay is-ilowsiiyaan oo ay isliqsiyaan. Waxaan ku odhan lahaa, nabarradii aad dadka u geysateen ha xoqina oo dhibaatadii dadka dib ha u xusuusinina.
Waxaan nahay ummad dadku la noolaan karo, uu dhex geli karo, uu la ceeshi karo. Horena waa la noogu ago, taariikhiyan baanu leenahay arrinta. Inkastoon kala tagnay, haddana annagu waan jecel lahay shicibka reer Soomaaliya. Dowladduun baan is haynaa, laakiin shicibka waan jecel lahay. Waana shicibkuna way wada ceeshaana, way wada nool yihiin. Waxaa keenay halkan dil badan baa ka dhacay, rag badan oo haldoora ayaa lagu laayay oo ilaa 86 qofa, rag iyo dumarba leh. Si aan haddaba amniga waddankayaga u sugno oon u ogaano, annagoon cidna waxba yeelin, xushmad iyo ixtiraamna ugu hayno dadka reer Baydhabo iyo dad kale ajnabiga kaleba, si sharaf leh aan amnigayga aan suganaa, si sharaf leh inay uga baxaan ayaanu go'aan ku gaadhnay. Cidna waxba maanaa yeelin, cidna maanaa hagaardaamayn, laakiin si sharaf laan iskaga saaray si aan annagu amniga iyaga u xasilino. Dadka hadlayana markii horeba nabad bay ku noolaayeen, Hargeysay nabad ku joogaan, Burcay nabad ku joogaan. Ciddii nabadgelyo waddanka iyaga ku joogaysa annagu cidna maanaan diidin, laakiin ciddii marti edab xun noqotaa waa saarana maanta iyo berriba.
Daaranaa ama aan u soconnay wuxuu amnigu in nabad lagu noolaado oo dilaalkan la ogaado meesha sal ku hayaan oo la dabagalo waa waajibkay, waa annaga aanu sidin dadku inay nabad ku seexdaan oo xoolahooda nabad ku iibsadaan oo habeenkii baabuurta nabad u socoto weeye. In lasoo afjaro oo waxaan waxa ka socdaa la dabagalo baan isugu nimi. Wax ayagaaso madaxa waxaan leenahay dadweynaha inaad nala shaqaysaan baa fiican. Nabadda waa innaga u baahan, meelaan maamul lahayna meel maaha. Waxaan leeyahay ammaankaa laga shaqeeyo.
Dhanka kalena, dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa fariin ay direen ku sheegay inaanay marnamo raalli ka ahayn waxaa lagula kacay dadka walaalaha ah ee koonfurta Soomaaliya.
Dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, waxaanu muujinaynaa shucuurtayada, taasoo ah inaanu ka xunnahay wixii ka dhacay labadii cishay u dambeeyey magaalada Laascaanood, ee ahaa in dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo ganacsato ah oo Laascaanood ku dhalay oo carruur ku lahaa oo ku noolaa 30kii sane u dambeeyey in maaragtay si ka baxsan soomaalinimada, si ka baxsan islaamnimada lagu raafay oo baabuur lagu saaray, baabuur xamuulah, dadkaas oo la kala kaxeeyey, qaybtood carruurtoodii iyagoo oo malcaamadihii iskuulladii jiray laga kaxeeyey, qaybtood iyagoo ganacsigoodii jooga oo uu furan yahay oo dhex fadhiya laga saaray, iyagoon la siin wax ogeysiisa iyo wax ah maaragtay urursada alaabtiina haddii aad haddiiba uu ahaa go'aanku mid maaragtay lasoo gaaray oo ahaa in dadka la saaro. Haddaanu nahay aqoon-yahanka, waxaanu muujinaynaa inaanu falkaa ka xunnahay, inuu ahaa fal ka yimi hal dhinac oo uu ka yimi maamulka Somaliland, aanu ka imaan bulshada Laascaanood, hadday tahay garboodka, hadday tahay culimada, aqoon-yahanka, odayaasha, dhammaan ay ka xun yihiin in qof Soomaaliyeed magaalo Soomaaliyeed ee uu joogo laga saaro. Waxaanu aragnaa inay tahay dulmi, waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa, waxaanu maaragtay la qaybsanaynaa dhibtii gaartay labadii cisho ee la raafayay dadka Soomaaliyeed baanu dhibtaa la qaybsanaynaa. Waxaanu boorinaynaa dadkii uu kala dhexeeyey ganacsigu inay ilaaliyaan hantidoodii. Arrinkaasi geed dheer iyo geed gaabanba waxaanu haddaanu nahay aqoon-yahanka ku sheegaynaa in aanu ka xunnahay.
Uu dadkaa saaro
Isagoon u marin wax loo mari karayo oo saxa, isagoo sameeyey collective punishment ama ciqaab wadareed uu dadkii oo dhan, haddii xitaa qaybi dembi gashay waxay ahayd in la xukumo ama in si un kale loo galo. Waxay kutusinaysaa dhacdadaasi in lagu daboolayo dilalkii Laascaanood ka dhici jiray ee 100-ka ku dhowaa ee dhacay. Dilalkii hataad la socotaan, 2 toddobaad ka hor dadku waxay aad u hadalhayeen dilalkii. Si arrintan loogu mashquuliyo ayuunbaa loo sameeyey si dilalkii loo ilaabo.
Meel xal oo dhan waardiye ka hor joogay, qafila iibinaya, alaabtiina iibinaya, riyihii, weliba riyihii iyo digaaggii, taangiyadii oo kale, alaabtii muhiimkeed waa loo iibiyey. Meel fiican bay marataa. Intii innaga dhallinyaran ahaan baa inoo hadhaye, aynu isqaybinno, guddi saaranno.
Dhibaatadan loo geystay dadkan walaalaha ee nala joogay, waxaa la yidhaahdo waxay ku biirasaa uun dhibaatooyinkii Laascaanood ka dhici jiray qayb ka mida uun weeye, oo dhibaatooyinkii bay iyaduna ku biirasaa. Waxaan ku baaqayaa in dadkaasi wixii ay lahaayeen wax loogu daro mooyaane inaan waxba lagala hadhin. Qodobka kalena, taladeennii iyo isu-imaatinkeennii hawshan waxay soo dedejinaysaa inay dadkani inay tala gaadhaan oo tale ay leeyihiin Laascaanood lagu maamulo.
Horta barnaamijkan maray habaaminta ah ee lagu saaraya dadkan waxaa weye walaalaheena koonfur ka yimid ee waxaa weeyaan magaalada inta badan qaarkood anigoon dhalanba joogay, inay tahay marin habaabin looga dan leeyahay, looga gol leeyahay ay waddo waxa weeyaan maamulka Somaliland, kaasoo ay ogol leedahay wixii dee ka socday ama aqalka sare ha noqotay Soomaaliya ka socday, oo waxa weeyaan ay ku gabanayso oo ku gadagoosanayso. Dadka halkan joogaana inta badan aysan wax badan kala socon. Annagu weli waxaanu taagannahayba dadka 100-ka qof gaadhaya ee waxa weeyaan naga maqan meesha ay ku maqanna loogu caddeeyo, ee uma baahnin in dadka la qabto, waxa weeyaan la saaro. Qodobkan lagu saaray dadka waxa weeyaan walaalaheena koonfur ka yimid, waxaan kaloo iyana ku soo duwayaa ee kaga jira Puntland iyo waxa weeye Somaliland ay dadkan waxa weeyaan sidan ugu dhacayso. Marka waxyaalahan waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana daahirka ma aha, waxa weeyaan lug bay soo gelaysaa, waana soo gelaysaa. Waxaan leeyahay walaalaheenna, waxaan insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ku soo noqon doontaan.
Magaalada Gaalkacyana, iskuulka hoose dhexe sare ee Xaaji Mataan oo ay maanta booqdeen tiim ka socda telefishinka Sahal Cable TV ayaa sheegay inaanay ka helin wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxyaabihii ay ka mudnaayeen, sida uu ku warramayo waryahayaga magaalada Gaalkacyo.
Calimataan Primary and Secondary School. Haddaba mar aanu maamulka dugsiga ku booqnay xafiiskooda iyo goobtooda shaqo ayay nooga warbixiyeen marxaladihii iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray dugsiga Calimataan. Maamule Akaash Cabdiweli oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha aysan ka helin wasaaradda waxbarashada Puntland iyo baahiyaha kale ay u qabaan dugsiga Calimataan. Sidoo kale wuxuu sheegay qeybaha uu ka kooban yahay dugsiga Calimataan.
Waaxda waxbarashada ee Puntland, hadday ahaan leedahay heer gobol iyo heer degmo, intoodaba runaantii waxaan u gudbisanay codsiyo tiro badan ee aanu sheegnay in dugsiga baahiyaha gaarka uu qabo bal il naxariisa leh lagu eego, balse waxaa moodaa in aanan weli laga soo jawaabin oo weli lagu maqan yahay. Run ahaantii waxaan dugsigu uu in badan uu u taagnaa ama uu la daala dhacayay in uu helo ama ay u dhammaystirmaan baahiyihiisa waxbarasho, annagoo la kaashanay, codsiyo badanna u dirnay wasiir, wasiir ku-xigeen, guddoomiye degmo, guddoomiyaha gobolka, mid organization, laakiin ilaa ay hadeertaan waxa jawaaba aana ka helin. Run ahaantii iskuulka waxyaaluhu u baahan yahay waxaa ka mid ah waxyaalahaas, haddana ilaa ay hadeer kama rajo dhigin oo waxaan ognahay mar un inuu imaanaya nasriga Ilaahay.
Qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga Calimataan oo ardaydooda ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho. Dhanka kale waxaa iyagana hadallo bogaadin iyo dhiirigelin leh u soo jeediyey qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Calimataan, ayagoona bogaadiyey macallimiinta iyo maamulka dugsigooda.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa maamulaha, maamul ku-xigeenka, agaasimaha iyo xogayaha iyo dhammaan macalimiinta ka wada shaqaysa reer Cali Mataan. Ininka waxaan dhahayaa asalaamu calaykum. Salaantaan laba salaamood baan kala qaada, salaanna gedigaan baan seegalaana ninkayna siinayaaye. See layahay subax ma nii wacnaada? Kole waxaan u malaynayaa dadaan xalay seexday baana soo kicin, qabuuraha loo sii wadaa. Ininkuna waa soo kacdeeno, waa soo labisateeno, waa soo cuntayseen, soo ma aha? Ilaahay ma tirahdeen alxamdulilah gamca intaa taagteen?
Yaa yidhaahday? Ilaahay ka baqo, runta sheega. Ma tirahdeen labada gamco intaad taagteen "Alxamdulilah, ilaadaas halkana soo kiciyey"? Qaarkiin maba dhahaanba, waa iska soo kacaan, waa iska soo tagaan. Waxaa la rabaa qof walba inuu xasuusto. Maalin walba aan isla wada kulanno waa inaan isxasuusinaa taqwada Rabbi. Goob dadku horta isku yimaadaan waxay isxasuusiyaan Ilaahay. Markaas waxaa laga sheekaysan karaa waxyaalaha kale oo nolol maalmeedkeenna. Kolley waxaad tidiin arday sugaya Soomaaliya oo dhan iyo caalamkao dhan, dhammaan wiilal, dhammaan gabdho. Qof walba wuxuu leeyahay hami iyo rajo. Ogow, hamigaaga iyo rajadaada adaa rumayn kara, qofna ma kuu rumayn karo. Haddaadan adigu rumaysan karin, laguma rumaynayo. Dhammaanteen hadaf iyo hami baan leenaha. Adduunka waxaad u nooshahay waa inaad qabsataa. Haddaad aqoon waxaa adduunka u nooshahay, waa dhibaato kale. Aniga marka waxaan igu boorinayaa, iftiinkii dalkaad tidiin, iftiinkii dadkaad tidiin, waa inaa waxyaalo badan soo saadhiin, sababtoo ubixii dalkaad tihiin oo soo kacaya, ama ha yaraataan ama ha weynaataan. Hooyaa rajo niga rabta, aabbaa rajo niga raba, Soomaali weyn baa rajo niga rabta, annagoo macallimiin ah baa rajo niga rabta. Waxaan rabnaa inaad noqotaan dadkii dalkooda anfaca, dadkoodana anfaca, diintoodana anfaca. Reer Cali Mataan, saa ma isku ognaha?
Ugu dambeyntii, waxaa maamulaha dugsiga Calimataan waxa uu noo sheegay sababaha ku dhaliyay in lagu soo kordhiyo dugsi sare iyo baahiyaha loo qabay.
Dugsiga sare sanadkan aan ku darno waxaa keenay, sida caadiga ah, iskoolka wuxuu ku yaalaa, saa idin sheegay, xaafadda Horumar laanta afraad ama xaafadda Dahraan, degmada Gaalkacyo. Sidaa la socotaan baa Gaalkacyo waxay ahayd goob u saaxiiba dagaalo iyo colaado bay ahayd. Sida caadigaana waxaa dhacda marka ay laba reer dagaalamaan in reerka xaafadda degnaa ciyaalka iskuullada ka aadi jiray oo dhammaan inaysan iskuulka aadin baa inta badana dhacda, ama dadkii danyartaa ee xaafadda ku noolaa inaysan xaafadihii kale u safri karin baa inta badana dhici jirtay. Muddooyinkii badnaa, muddadii dambe, labadii sane iyo saddexdii sane ee ugu dambeysay, dagaalada ma dhicin, laakiin intaasba waa aan la taahayno, waa la taameynay inaan mar un Calmataan dugsi sare ku darno si aan u dhammaystirno baahiyaha waxbarasho ee xaafadda ka jiro. Marka aynu aragnay in Calmataan dugsi hoose dhexe uu markaan kaamilay, uu dhammaystiray baahiyihii loo igmadayna uu ka soo baxay, baan istusnay in uu ka soo bixi karo baahiyaha dugsiga sarena, maadaama baahi dugsi sare ee xaafaddu aada ugu jidho. Sida caadiga ah Soomaalidu waxyaalo badan ay kala dadka kala kulmaan baa jira. Qofka hadduu dan yar yahay, hadduu yahay agoon, waxyaala ay dugsiyada ama goobaha waxbarasho ay kala kulmaan baa jira.
Wararka dhanka dibadda haddii aan eegno, daawadayaalna, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa mar kale loo doortay inuu hogaamiyo Itoobiya 5ta sano ee soo socota, siduu warka noogu faahfaahinayo Maxamed Ibnu Cali Caydiid.
Abi Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya oo lagu xasuusto siyaasadda afuran marka loo eego gobolka Geeska Afrika iyo la dagaalanka iyo jaagoyntii kooxaha TPLF, ayaa markale loo dhaariyay xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo sii hayn doona 5 sano oo kale. Waxaa laga sugayaa inuu soo dhiso xukuumad cusub xilli gudaha dalka Itoobiya dagaalo iyo xiisado siyaasadeed ka taagan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhanka kale, waxaa munaasabadda ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Maxamed Cabdi Warsame, wararka warbaahinta Sahal Cable, magaalada Xingalool.
Guud ahaana intaasi ayaa ku saafmeeraynaa, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax siyaa warka idinla socodsiinaya, intaa dhigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.